Walaalayaal, waxaan ahay Asad Cusmaan Cabdullaahi. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mid ah maqalkayga inay hayaan oo ay ka badiyaan muuqayga. Waxaan u hayay dowladdeenna iyo shacabkeenna shaqo ciidanimo oo aada muhiim u ahayd oo ku soo beegantay sanooyin iyo xilliyo adkaa. Waxaan hubaa in magacayga iyo waxqabadkayga dad deega reer Puntland aada iyo aad ay u yaqaanaan. Waxaad og tihiin wakhtiga intiisa badan inaan ku hobanaa oo adeega dowladda iyo waxuqabadka bulshada. Waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadkii fursadda u helay inay dhib iyo dheefa la qaybsadaan dadkooda aan meelna uga bixin waddanka gudihiisa. Waana hibo Rabbi ii hibeeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin aan soo gebagabeeyey dhowr iyo toban sano ka shaqaynta amniga shacabkeenna oo keliya. Maanta waxaan u taaganahay amnigii siyaasaddii wadajirkooda inaan ka shaqeeyo. Sidoo kale maanta waxaan u taaganahay annagoo wada jirna inaan soo celinno Puntlandtii weyneed oo ay noo aasaaseen hoggaankii sharafta lahaa ee ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada ee hormuud ku ahaayeen hoggaanka dhaqanka iyo kan siyaasadda. Intii dhimatay Allah u naxariistee, inta noolna Allaha dhowro. Maanta waa maalin aan go'aansanayno soo afjaridda amni habacsan, Al-Shabaab, Daacish iyo dhul maqan. Maanta waa maalintii aan Puntland uga faa'iideyn lahaa khibraddeeda amni, tan hoggaamineed iyo tan xogogaalnimo. Maanta waa maalin cusub oo tilmaam u ah jiilasha Puntland ee jecel Puntland haybad leh, Soomaali ku dhex sharfan, una taagan Soomaalinimo, hannaan dowladeed iyo isla xisaabtan dhab ah. Mudanayaal iyo marwooyin, halgankii iyo hardankii cadowga Puntland aan kula jirnay aniga iyo ciidankeenna naftooda hurayaasha ah oo kaashanaya shacabka, waxaan soo hiinay guulo waaweyn oo dadkeennu ku diirsadeen ilaa cadowgaynu gaaray ku dhuumaalaysiga buuraha iyo duurka fog mooye. Taag iyo tabar kalena uu waayey. Ha yeeshee halgankii ma soo afjarbin oo cadowgii weli lama cibrotirin, sidii buu u jiraa, wuxuuna ka shaqaynayaa waxyeelada shacabkeenna. Waxaan dareemayaa howsha adag ay hayaan ciidamadeenna ku sugan difaacyada hore iyo kuwa har iyo habeen u soo jeeda sugidda magaalooyinkeenna. Waxaan idin xusuusinayaa kaalinta ciidamada Puntland ay ka qaateen soo celinta qarannimada Soomaaliya oo naftooda iyo lixaadkooda ku waayeen in badan oo ka tirsaneed, kuwaasoo ku aasan hareeraha Villa Soomaaliya, halkaas oo ay dhidibada noogu aaseen dowlad Soomaaliyeed oo federaaliya. Anagoo ka faa'iidaysanaya kulankeennan barakaysan oo ay joogaan culummo iyo wejiyo wanaagsan, aan rajaynayo ducadiinnu iyo aamiintiinnuba inay aqbal tahay. Allaha u barinna walaalaheen u shahiiday difaaca diinteenna iyo karaamada ummaddeenna. Aamiin. Geeridoodii igama tegin oo keliya, waxay sidoo kale ii reebtay ku dhiirinaanshaha dhammaystirta halgankii wadaniyadda. Mudanayaal iyo marwooyin, fariimo badan ayaa iga imaanayey oo ay lagaga codsanayeen, fariimo badan ayaa iga imaanayay dadweynaha reer Puntland oo ay iga codsanayeen inaan isu soo taago xilkan madaxtinimo. Bilihii ugu dambeeyey waxaa og tihiin inaanan ahayn qof jecel sawir ama saxaafad in laga muuqdo ama qof u xiiqsan xil raadis ama oo runtii ka mid oo runtii ah mid aan u arko ammaano culays badan, mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Ha yeeshee waxaan ka fursan waayey tixgelinta codsiga bulshadeenna sharafta leh. Mar haddii kalsoonidaas iyo taageeriddaas baxadda la ii muujiyey, waxaan idin leeyahay codsigiinni waa aqbalay. Walaalayaal, Goorteennaan iyo goobteennaan Boosaaso waxaan ku soo gabagabeynayaa sanooyin badan oo sooyaal ciidannimo aan ku jiray oo aan dhiig iyo dhacaan u horeeyey nabadgelyadiinna iyo jiritaanka dowladdeenna. Waxaan u beddelayaa halgankii iyo dadaalkii dheeraa adeeg siyaasadeed oo daha furan oo saldhig u noqon doonta halkudhigeenna difaac iyo dowladnimo. Maanta waxay ii tahay maalin weyn oo farxadeed oo haddii Alla idmo noqon doonta bilowgeedii aan ku dhammaan doonin doorashada January 2019-ka, taasoo aan ku rajo weynahay inaad ii garan doontaan hoggaanka Puntland haddii Alla idmo. Wuxuu hamigaygu yahay inaan 5ta sano ee soo socota wadageli doono halgan isbeddeldoon dhab ah oo aan ku xaqiijinayno himilooyinkii Puntland loo aasaasay, dhammaystirno waxqabadkii la qabtay, saxnana wixii naga qaldamay. Waxaanu rabnaa awoodda dalka iyo ka talinta danihiisa inaan dadka gacanta u gelino, si markaas codkiinna oo xor iyo xalaal ah aada ugu dooran kartaan xafiisyada sare ee dowladda, sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaan, duq magaalo, xereeryo gobol iyo xubnaha golaha deegaanadaba. Waxaan aaminsanahay midnimada dadkayga iyo dalkayga. Waxaan dareenkayga waddaniyeed kula wadaagaa uguna danqadaa dhibka qof kasta oo Soomaaliyeed, miyi magaalaba. Waxaa jira laba qolo oo calaamad cas ii saaran tahay oo dhab ahaantii marnaba heshiisna dhex mari karin. Waana musuqa ragaadiyey dowladdeenna oo aan u aqaan cadowga aan muuqan iyo cadowga dibadda ah, sida kan dhulboobka ah oo xuduuddii dastuuriga ahayd ee gobollada Puntland qaybo ka mid ah haysta, iyo argagixisada arxanlaawayaasha ah ee dhibta ku haya dalkeenna. Waxaa iga go'an la dagaalanka musuqa, argagixisada, faqriga iyo wixii la midka ah. Waxaa keliya aan ku guulaysan karno waa markaan samaysanno garsoor cadaalad ah oo keena miskiinka ah xaqiisa u dhicisa, kan dulmiga wadana gacan bir ah ku qabata. Waana midda keliya ee aan ku gaari karno waddada horumarka iyo baraaraha. Waana nuxurka xadiiskii nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa: u hiili walaalka hadduu wax dulmiyey iyo haddii la dulmiyey labadaba. Haddii Alla igu guuleeyo, argagixiso heli mayso geed qarya ama god ay ku dhuntaan, ganacsato cagajugleen iyo cabsigelin ay baad lacageed uga urursadaanna jiri mayso. Taako Puntland dhulkeeda ah oo gacan cadow oo Soomaali diid ah ku sii jiri doontana ma jiri doonto. Haddii Alla ii garto hoggaanka Puntland, talada dalka noqon mayso mid anigoo madaxweyne ah igu bilaabata iguna dhammaata. Waxaan dhidibada u adkeyn doonaa hay'adaha dowladda, annagoo gudashada shaqadooda u madax bannayn doona. Taasna waa qaybta labaad ee halkudhigeenna dowladnimo. Mudanayaal iyo marweye, Puntland waxay jirsatay 20 sano, lagumana wada guulaysan sababihii loo aasaasay. Sidaas darteed, dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan, rag iyo dumarba, waxayna hor yaal inaan kala dooranno laba waddo: waddadii hore ama inaan u weecanno tan horumarka iyo baraaraha, inaan qaadno waddada nabadda ama tan cabsida, inaan shaqaysanno ama inaan dawarsanno, inaan diyaar u noqonno difaaca dhulkeenna ama inaan ku noolaanno ducfi iyo dulinnimo, inaan kala dooranno waddada guusha ama guuldarrada.
Barnaamijkayga siyaasadeed oo dhammaystiran waxaan idinla wadaagi doonaa maalmaha iyo asbuucyada nagu soo food leh haddii Alla idmo, waxaana diiradda ku saari doonaa amniga iyo dib u dhiska ciidanka, horumarinta dhaqaalaha, kobcinta wax soo saarka iyo dhiirigelinta maalgashiga. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa qorshayaasheeda ku aadan xoojinta dowlad wanaagga iyo dib u habeynta garsoorka. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa horumarinta adeega bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo korontada. Sidoo kale waxaan shaqo abuur u sameyn doonaa dhallinyarada. Qorshayaasheeda ku aadan waxaa ka mid ah qorshaha haweenka. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan dadyooga halkan isugu yimid oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee Puntland. Farxadda aada ii muujiseen aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa inaysan noqon doonin bilowgii farxaddan ay ku dhammaan doonto ilaa iyo 9-ka January, ilaa iyo 9-ka January anoo madaxweyne hadduu Ilaah yidhaahdo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.